Inaan cuno oon cabo waxa ii diiday buu yidhi makhaafati sanam, sanamka cabsi aan ka qabaa ii diiday buu yidhi inaan caanaha cabo, maxaa yeele isagaa iskale, lama taaban karayo. Markaan meeshii dhigay buu yidhi ee aan ka yaro dhaqaaqay, ey baa intuu yimid caanihiina cabbay, zabadkiina cunay buu yidhi. Markaasuu eygii intuu soo dhaqaaqay weliba asnaamtii meesha taalayna ku kaadiyey weliba. Nin eyga waa taqaanaane. Markaasuu wuxuu yidhi wahuwa isaafun wa naa'ila, laba asnaam ay caabudi jireen buu ahaa. Nin la odhan jiray Haaruun oo imaamu Addaarami, Cabdullahi bni Cabdiraxmaan Abi Muxamed Addaaramiye sheekhiisa ahaa, ayaa wuxuu odhanayey jaahiliyadu waxay ahaayeen mid qofku uu nooleeyo eygiisa, cunuga u dhalayna aasa, ilmihii u dhalay buu aasaya. Walidaalika ayuu wuxuu odhanayay hadday safraan waxay qaadanayeen afar dhagax oo saddexna waxay u ahaayeen dhardhaar. Dhardhaarta ma taqaanaan? Dhagaxa, saddexda dhagaxee digsiga loo dhigto marka dabka la shidanayo, ka afraadna waa caabudi jireen. Yani dad caqliyadooda sidaas ay ahayd bay ahayd. Maxaa ka dhigay marka inay ahaa intay arrintaa ka soo baxaan min acazi nnaasi ay noqdaan, min acazi khalqi illaahi ay noqdaan tabaaraka wa tacaala? Waxaa ka dhigay waxa weeyaan islaamkii. Allahu waliyu aladiina aamanuu, maxaa la yidhi? Yukhrijuhum min aldulumaati ila annuur waladiina kafaruu awliyaa'ahum altaaguut yukhrijuunahum min annuuri ila aldulumaat. Allah subxaanah wa tacaala iyo shaytaan cagsi bay isu yihiin. Alle subxaana wa tacaala kuwa awliyadiisa ah ee isaga ka weli dhiganaya, ee dariiqiisa raacaya, awaamirtiisa qaadanaya, islaamka ah, yukhrijuhum min aldulumaati ila annuur, laakiin kuwa kale yukhrijuunahum min annuuri ila aldulumaat, dulumaad bay u saarayaan. Magacyadu ha kala duwanaadeen, shaqo laguma laha. Xoriyat altacbiir, xoriyat altafkiir, dimuqraadiyaha lagu magacaabo, wixii la doonaha loo bixiyo. Yukhrijuunahum min annuuri ila aldulumaat. Liajli dalika haddaba waddada lagu badbaadaya waxa weeyaan itibaac annabiyi sala allahu calayhi waalihi wasalam. Islaamkii min bayni aladyaan haddii la fiiriyo waa dariiqa keliya lagu badbaadi karayo. Maxaa yeelay ina addiina cinda Allahi alislaam waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minh. Doonta keliya ee bannaan ee lagu badbaadayo waa islaamkii weeyaan. Doomaha kale haddaad isku raacdo hawl adiga kuu taalla weeyaan, hawl adiga kuu taalla weeyaan, ku badbaadi maysid, adduunna ku badbaadi maysid, aakhirana kuma badbaadaysid. Walidaalika nin la odhan jiray Abulcaaliya Rafiic, nin la odhan jiray Ibnu Mihraan Alriyaaxi ayaa wuxuu odhanaya raxmat ullahi tacaala calayh: tacallamu alislaam, warhaydadow islaamka barta, waida tacallamtumuuhu falaa targabuu canh, haddaad barataanna ha ka jeesanina islaamku, ha nicina. Laakiin islaamka haddaad barato camalkiisa iyo cilmigiisa iyo dacwadiisa iyo wixiisoo dhan ba la imow. Wacalaykum bisiraati almustaqiim, korkiinna waxaa ahaaday siraadka mustaqiimka ah, fainahu alislaam, siraadka mustaqiimka iyo waddada toosan waaba islaamka weeyaan. Walaa tataxarakuu can asiraati yamiinan wa shimaala, ha ka leexaninoo ha ka ilaalina waddada mustaqiimka ah, midig iyo bidix toona ha ka aadina. Waddadu wataa socota, midigna ha u leexanin, bidixna ha u leexanin. Wacalaykum bisunnati nabiyikum, korkiinna waxaa ahaaday sunnada nebigiinna. Wa iyaakum wa hadihi alahwaa, waxaan idinkaga digayaa hadihi alahwaa, hawooyinkan tirada badan ee maanta yaacaya iska ilaaliya, ikhtilaafyadan tirada badan. Idan waxa lagu badbaadaya adduun, lagu badbaadaya aakhiradu waa islaamka weeyaan. Islaamkuna wuxuu nafarayaa taacat Allahi wa taacat arasuuli sala allahu calayhi waaalih wasalam. Maxaa yeelay Alle subxaanahu wa tacaala baa inoo tilmaamaya waxaan rasuulku uu la yimi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh inaysan hawo ahayn aslan, lanna wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Hawadiisa isaga hadli maayo ee wuxuu ku hadlayo kulli waa waxyi min Allahi jala wacala. Wma aataakum alrasuulu fakhuduuhu wma nahaakum canhu fantahuu, rabbi baa yidhi jala wacala. Walidalik Ayaa rasuulka inoo ishaaray salawaatu allah wasalaamu calayh. Xadiid ay warinayaan jamc min asaxaaba, Abu Hurayra warinaya, Sacad baa warinaya, Cabdullaahi bni Cumar baa warinaya, Cabdullahi bni Camr bni Caas baa warinaya, Abi Umaama warinaya, Cawf bni Malikin Alashjaci baa warinaya, Mucaawiyata bni Abi Sufyaan baa warinaya. Toddoba min asaxaaba aweyaan, ridwaan Allahi tacala calayhim ajmaciin. Wuuna ka badan yahay intaa. Xadiidkuna waa nooc min mutawaatir weeyaan. Ayaa rasuulku ku ishaaraya salawaatu ullahi wasalaamu calayh, haddii la soo galay islaamkii, doontii lagu badbaadayeyna isaga uu yahay, in islaamku naftirkiisu qaybsami doono oo dadku ay kala bixi doonaan. Waxaan xadiidka u ishaaraynaa wuxuu yahay, mid beri dhoweyd ka warramayey mawliidka ayaa wuxuu yidhi xadiidkaasi waa xadiid mawduuca, laa asla lah. Maya, xadiidku waa saxiix wey, waa mutawaatir can rasuuli illahi jala wacala, can rasuuli illahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, oo toddobadaa saxaabada aya ka badan baa warinaya. Walidalika Sheekh Naasir raxmat ullahi tacala caleyh fi silsilat alaxaadiid asaxiixa markuu ku keenay ayuu tilmaamaya, waa xadiidku waa saxiix weeyaan, laa gubaara caleyh. Ayaa rasuulku wuxuu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: iftaraqat alyahuudu calaa 71 firqa. Yahuudi waa qaybsantay oo 71 qaybood bay u qaybsantay. Masiixiyiintiina waa qaybsameen oo 72 bay u qaybsameen. Ummaddan iyadaana waa qaybsamaysaayo 73 bay u qaybsamaysaa. Dhammaantoodna naartay gelayaan ilaa mid keliya mooye. Middaa keliya ee la tilmaamayo waa wixii nebiga uu ku sugnaayay asxaabtiisii. Qolooyinkii nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, anigii asxaabtayda waxaanu nahay amarkii Rabbi ina ee rasuulka ina siiyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xadiidkii fii saxiixi Albukhaari waa Muslim ku sugnaa can ummina Caaisha radi allahu tacala canha ee rasuulku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: man axdatha fi amrina hada, fi diinina hada, ma laysa minhu fahuwa rad, man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa rad. Qofkii la yimaada waxaanan ahayn amarkeenna iyo diinteenna waa raddi, laga aqbali maayo. Hadduu islaam sheegto qofkii, waa inuu nebiga raaca salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Raacitaanka nebiguna waa amar min Allahi jala wacala, lianna waa taacadiisii weeyaan salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, taacat arasuuli weeyaan. Lidalika Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala: ya ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicu arasuula wa uli lamri minkum. Aayaddii fii suurati Nisa ku jirtay ee Rabbi inooga warramay subxaanah wa tacaala, atiicu allaha wa atiicu arasuul, Ilaahay ateeca oo rasuulkiisa ateeca. Aayaddii kalena Rabbi wuxuu ku yidhi fii suurati Nuur: qul atiicu allaha wa atiicu arasuul. War waxaad tidhaahdaa Alle ateeca oo rasuulkiisa ateeca. Fii suurati Moxamed markii laga warramayana ateeca Alle iyo rasuulkiisa la yidhi, walaa tubtiluu acmaalakum. Maxaa yeele haddaadan Ilaahay ateecinna camalkaagu waa buraya, haddaadan rasuulkiisa ateecinna camalkaagu waa buraya. Buritaanka la sheegayana waxa weeyaan camalkaagu waxba laga soo qaadi maayo, haba'an manhuura, wax laga soo qaadaya ma leh. Idan islaam baan ahay, rasuulna ma raacayo, wax soconaya maaha, Ilahayna aqbali maayo subxaana wa tacaala. Man axdatha fii diinina hada maa laysa minhu fahuwa raddun bay la mid tahay. Man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun bay la mid tahay. Idan taacada Alle iyo taacada rasuulka waa mutaraabit weeyaan, waa laba shay oo isku xiran weeyaan. Bal rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh iyo Allaba waxay inoogu yeerayaan wax nolosheenna adduunyada iyo aakhiradaba ina badbaadinaya. Fii suurati Alanfaal markuu Rabbi ka warramayay subxaanah wa tacaala, suurat Alanfaal sababtay u soo degatay macruuf weeyaan, ghaswatu Badar bay ahayd. Sababtay u soo degatayna macruuf weeyaan, khanaa'imtii wixii la mid ahaa. Rabbi isagoo ka hadlaya subxaana wa tacaala ayuu wuxuu odhanayay: yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilahi walirasuuli ida dacaakum. Maxaa la yidhi? Lima yuxyiikum waaclamuu ana allaha yaxuulu bayna almar'i wa qalbih waanahu ilayhi tuxsharuun. Ya ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicu arasuul. Ya ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilahi walirasuul. Ajiiba Ilaahay iyo rasuulkiisa. Oo ajiibistu waa maxay? Xadiidkan sababtuu ku yimid baa waxay Abi Saciidin Almucalla, nin la ohan jiro saxaabiha, kama fi saxiixi Albukhaari, ayaa wuxuu yidhi: masaajidkan soo galo, salaad baan galay. Haddaan salaaddii galay, nebigaa ii yeeray. Nebiga calayhi salaatu wasalaam salaadaydan sii watay. Haddaan iska sii watay, markaan dhammaystay baa nebiga ii aan u tegey. Markaasuu yidhi: maxaa igu iman weysay? Oo wuxuu yidhi: rasuulka Allow, salaad baan ku jiray. Salaadda aad ku jirtide Miyaanan Ilaahay odhanin: "Yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilahi walirasuuli ida dacaakum lima yuxyiikum"? Hadday idinkugu yeeraan wax idin noolaynaya, noloshan dhabta ah ee doontan la raacaya badbaadada ahba waa islaamka weeyaan, waa ijaabat Allah caza wajal, Ilaahay oo la ajiibo, rasuulkiisa oo la ajiibo salawaatu Allah wasalaamu caleyh. Limaa yuxyiikum, wax idin noolaynaya, nolol adduun iyo nolol aakhira loola jeedaa labadiiba. Qofka bini aadamka wixii caafimaadka ku jira waa raadiyaa. Shaygaasi dhiigkarku u fiican yahay, shaygani cholesterolku u fiican yahay, shaygani beerku u roon yahay. In badan waan baranaan u malinayaa sida loo cuno healthy foodka. Raashin walba qofka cagaar buu cunayaa, ma cunayaa hilibka xayrta le, iga dhaaf buu ku leeyahay. Sababtu maxay tahay? Xoogaa nolol dheeraysi ah, xoogaa caafimaada inuu helo, xoogaa dhakhaatiirta inuu ka fogaado iyo xanuun isbitaallada iyo tegitaankooda. Xayaatada dhabta ah waxa weeyaan taacat Allahi wa taacat arasuul. Xayaatada dhabta ah waa ijaaba la ajiiba Alle iyo rasuulkiisa weyn. Ya ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilah walirasuuli ida dacaakum lima yuxyiikum. Yeeritaanka inoo yeerayaan awaamirta Rabbi eed Qur'aanka ku arkayso, waxa lagu farayo, waxa lagaa reebayo, waaba xayaatadaadii weeyaan, adduun iyo aakhiraba. Waa noloshaadu waxay ku dheeraanaysay adduun iyo aakhiraba. Aakhirana aad jannada Ilaah intaad gasho, carduha asamaawaati waalard, ballarkeedu dhan yahay cirka iyo dhulka, dherarkeedu intee dhan yahay Ilahay keliya yaqaana subxaana wa tacaala. Rasuulku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, 100 daraja weeyaan, maa bayna darajatayn, 100 darajo weeyaan oo labada darajo isku xigta, bayna asamaa'i waalardi weeyaan. Qofka darajada kaa koraysa sida cirkaad u aragtaad u arkaysaa, waa kaa fog yahay. Waxaad ku gaari karaysid waa ajiibidda Alle iyo rasuulkiisa weeyaan salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waliajli dalik ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhanaya xadiidka Abu Hurayra fi saxiixi Albukhaari ku soo arooray: "Kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ila man abaa. Qiila: waman ya'ba ya rasuula Allah? Qaala: man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa." Ummaddayda dhammaanteeda jannaday gelayaan ka diida mooyaane. Oo kumaa diidayaa le rasuulkii Allow? Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa." Qofka aniga i ateecana jannada alluu gelaya, kan i caasiyana naartuu gelayaa buu yidhi salawaatu allah wasalaamu calayh. Fii saxiixi Albukhaari waxaa kaloo ku soo arooray xadiid Jaabir bni Cabdillah waa laga warinayaa, Cabdullahi bni Mascuudna waa laga warinayaa. Iyadoo wakhtigu gebagaba yahay, in sha Allah bal waan dadejinaynaa wixii aan ka awoodi karayno. Ayaa wuxuu odhanayay Jaabir bni Cabdillah, rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh ayaa noo soo baxay oo wuxuu odhanayay: "Xalay waxaan ku riyooday, xalay waxaan arkay," buu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, "iyadoo malaa'iga ay ii timid, Mikaa'iil iyo Jibraa'iilna lafdi kala tilmaamayey, midkoodna uu madaxa iga fadhiistay, kii kalena xagga lugaha iga fadhiistay, odhanayaan: ina lisaaxibikum hada mathalan fadribuu lahu mathala. Saaxiibkiinnan oo kan ah wuxuu leeyahay mithaal, tilmaam buu leeyahay cinda Allahi jala wacala fi alxayaati addunya. Mithaalkiisa bal tilmaama. Mithaalkiisu waa maxay? Tilmaantiisu waa maxay?" Markaasay waxay yidhaahdeen qaarkood in waa hurdaa. Markaasaa kii kale wuxuu ku yidhi: "Maya, indhihiisaa hurda, qalbigiisuse waa soo jeedaa." Lafdiga kale Cabdullahi bni Mascuud baa wuxuu odhanayay, waxay odhanayaan malaa'igtu, waxay yidhaahdeen: "Ma aanan arkin addoon Ilaahay subxaanah wa tacaala agtiisa kaga karaamo badan." Hadal macnihiisu sidaas ahaa addoonkan isaga ah. Maxaa yeelay ina caynaahu, labadiisa indhood, tanaamaani walaa yanaamu qalbah. Indhihiisu waa hurdayaan, qalbigiisuse waa soo jeedaa. Waa khusuusiya Ilaahay siiyey nebigiisa salawaatu allah wasalaamu caleyh. Mithaalku marka wuxuu ahaa, waxay yidhaahdeen, waxa weeyaan mithaalkiisu sida nin dhisay guri, guriga isaga ahna yeelay xeero raashin laga cuno, diyaariyey raashinkii, dariiqii raashinkaa lagu cuni lahaa iyo wixii oo dhan iyo kulli diyaariyey. Casumaad weeyaan, boqor weeyaan, diyaariyey, qof diray, yidhi: "Dadka intaad u tagta meesha jooga gaajada ay hayso, kaalaya ku dheh, halkan imaado, raashinkan cuno."